Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed oo toogtay rag ku hubeysnaa ama rag ku hubeysan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdiqadar Cabdiraxiin oo warkii la aqrinaya ayaa qodobkaasi inoo eegaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo ku sugan qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, siiba isgoyska suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxay tacshiirad huwiyeen laba nin oo la sheegay inay saarnaayeen gaari nooca raaxada ah, kaasoo la sheegay in goobta uu marayay. Booliiska Soomaaliya ayaa maalmahanba waxay xoojiyeen howlgallada ay ka wadaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi jigboonti horle ka samaystay qeybo ka mid a isgoysyada ugu caansan magaalada Muqdisho. Qof ka mid a dadka deegaanka islamarkaana ku sugnaa nawaaxiga meesha uu falkan ka dhacay ayaa idaacadda Simba wuxuu sheegay in ciidamada booliiska oo sidii caado u ahayd bada howlgallada ay la kulmeen gaarigan, dabadeetana ay ku amreen in ragga saaran oo laba gaarayay ay soo degaan si ay baaritaanka u maraan, maadaama gawaarida raaxada si aada loo hubiyo, kuwaasoo iskaga kala gooshaya degmooyinka gobolka Banaadir. Labadii nin ayaa la sheegay inay ka dhaga adeegeen inay gaariga ka soo degaan, dabadeetana waxaa dhacday in tacshiirad ay huuyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waxaana dhaawac ahaan goobta looga qaaday labada nin, sida ay wararku tilmaamayaan. Qofkan ayaa sidoo kale wuxuu inoo sheegay in labada nin ay wateen qoryaha AK-47, islamarkaana ay wateen dharka markaasi ciidamada waa islamarkaana aysan wadan dharka ciidamada dowladda Soomaaliya lagu yaqiinsado. Sidoo kale taliska booliiska Soomaaliya ilaa hadda wax wara kama aysan soo saarin dhacdadan. Waxaase jirta in saacadihii u dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo dabley hubaysan ay ku dagaalameen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Falalka noocan oo kale ayaa waxay yihiin kuwo soo laalaabta, waxaana 2 toddobaad ka hor isla isgoyskan maanta ay wax ka dhaceen ciidamadu ay ku toogteen nin la sheegay inuu watay gaari nooca raaxada ah, kaas oo la sheegay in uu diiday inuu maro qeyb ka mid a baaritaanada ciidamadu ay wadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan 60 sano, waa 60 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka xooga dalka u diray dhammaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Daahir Aadan Al Cadaalo ayaa warkan inoo eegaya.
Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil waxa ay ku aastaysan tahay 60 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sanad weliba maanta oo kale dalka ka dhici jiray munaasabada oo lagu weyneynayo aas-aaska ciidanka xoogga dalka. Balse sanadkani waxa uu ka duwan yahay sanadihii hore, sababtoo ah ma jiraan wax dabaaldeg ah oo ka dhacaya gudaha dalka, cabsi laga qabo caabuqa COVID-19 awgeed. Madaxda dalka ayaa ugu hambeliyey ciidanka xoogga dalka 60 sanad guradii kasoo wareegatay ee aas-aaskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu hambaliyey saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda 60 guradii kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiimad weyn u leeyihiin qarannimadeena iyo dib u soo nooleynta dowladnimada dalkeenna. Sidaa darteed dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin muuqda oo ku aadan tirakoobka, xaqsiinta iyo weliba dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaana militariga, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qeybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka Ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa u hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay u dabaaldegaya sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka. War qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu taliya Odawaaya waxa uu bogaadin iyo hambalyo u diraya dhammaanba saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa yidhi: "Maantay oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo iyo bogaadina u dirayaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo ka fikiraynaa waxyeelada cudurka coronavirus, waxaan joojinay bandhigii sanad guurada ee ciidanka xoogga dalka si aan u ilaalino badqabka ciidanka iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed." Sanad weliba 12-ka bisha Abriil waxaa la dhigi jiray dabaaldegyo iyo munaasabado lagu weyneynayo markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse sanadkani ma jiraan wax dabaaldeg ah sababa la xiriira caabuqa coronavirus, kaas oo adduunka saameyn ballaaran ku yeeshay.
Dowladda Soomaaliya ayaa looga digay inay dib u dhigto doorashooyinka la filaya in Soomaaliya ay ka dhacaan sanadaha soo aadan, xilli Soomaaliya laga helay qaybo ka mid ah caabuqa coronavirus. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Iyadoo weli uu halkii taagan yahay cabsida laga qabo caabuqa coronavirus, islamarkaana uu ku baahayo dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa laga helay kiisas gaaraya ilaa iyo 21 qofood ay sheegtay wasaaraddu inay karantiil ay gelisay. Maxamed Jaamac Maxamed oo ka tirsanaa xildhibaan hore ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in waxba aysan iska bedelin doorashada la filayo inay Soomaaliya ay ka dhacdo sanada soo aadan 2021-ka iyo caabuqa ka dilaacay dalka Soomaaliya. Xildhibaankani ayaa mas-uuliyiinta dowladda uga digaya inay muddo kororsi ay samaystaan, islamarkaana ay ku marmarsiyoodaan cudurkani caabuqa ee COVID-19. Waxaa kale uu sheegay in cudurkani uu jiro, balse cudur sababi kara in doorasho dib loo dhigo uusan jirin, isagoona sheegay in aanan la marhabaabin dadka shacabka, islamarkaana doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto.
Waxa weeye ninka laakiin naf ka raadinaya oo haddii wararka suuqa lala dhex marayo, waa war suuq baan anigu u arkaa. Ismali doorashadii iyo waktigii iyo nidaamkii dalkan iyo dadkaanu ay ku socdeen cudurkan yaa haddaan la ku roonyahay dad naf ka raadinayaayo dibaa loo dhigo la leeyahay doorashada waxaa lagu daro. Waxaas anigu ma arko wax saxa. Doorashadu sidii loogu talagalay waa inay u dhacdaa, cudurdaarna aan loo yeelin, wax cudurdaara waa inaan loo yeelin. Masiibo hadday timaado ama wax karta badan ummadda ay yimaadaan, danta ummadda waxay ku jirtaa sideeda waa iyadoo dastuur iyo midna la eegin, waxay danta ku jirtaa sidii looga maaragtay loo iskaga samata bixin karo in la iskaga samata bixiyo. Laakiin kanu ma ahan, waa jiro dadka ku dhacday, ma ahan wax loo joogsado, wax haddaa laku roonyahay laga baqa maahan. Dad islaan aan nahay, ma ka baqayno, u joogsan mayno. Waa doorashadu haddaan wax kala imaanin, haddaan wax kala imaanin, hadda siday tahay annagu doorasho waa ku geli karnaa, waa nastahannahay, dhibaato ma qabno, waa fiicannahay.
Taliska ciidanka xoogga dalka ee Galmudug ayaa is-hortaag ku sameeyey shirkado iyo ganacsato Soomaaliyeed oo dhismo ka bilaabi rabay dhul ciidan oo ku yaala degmada Hobyo. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga Dalka Soomaaliyeed ee qaybtiisa 21aad deegaanada maamulka Galmudug, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, oo kula hadlay warbaahinta ee gudaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa ka digay dadka ku nool deegaanadaasi maamulka Galmudug inaysan ku kadsoomin dhulalka ay leedahay ee dowladda. Taliyaha uu hadalkiisa sii wata ayaa warbaahinta u sheegay inay joojiyaan ganacsatada iyo shirkadaha iyo sidoo kale ee dadka kugu nool deegaanada maamulka Galmudug ay doonaya inay gataan dhulalka ay leeyihiin dowladda.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno, ka sheegno dowladdu dhulkii ay lahayd ee lagu shaqayn jiray, hay-ad walba ha lahaato, ciddii dhisataa mamnuuc bay ka tahay in la dhisto, in la gato iyo in la dega intaba. Waxaa gaar ahaan rabnaa inaan sii tilmaanno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka mariiniska, qaybtiisa mariiniska, dhulka uu lahaa hadda aan taagannahay. Waxaan u nimid halkan naloo sheegay in dad shacabii ay rabaan inay googoostaan ama ay dhib u geystaan. Ma dhacayso, mana yeeli karno in dhulkan ciidanku leeyahay la rabo in lagu shaqeeyo. Annaguna waxaan ugu nimid inaan caddayno inaan dhulkan cidna gadan karin, cidnana yeelan karin. Waxaan ka mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada oo shaqadan sii qabtay intii halkan ay joogeen. Waxaan rabaa maamulka iyo ganacsatada iyo intuba inay ku baraarugaan in la ilaaliyo dhulka, ganacsataduna aysan ku xadgudbin, xoolahoodana aysan iska gelin.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Maxamuud Nuur Maxamuud uu nagu faahfaahinayey. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in lagu guuleystay in nabad lakala dhex dhigo beelaha waa beelihii dhowaan ku dagaalamay degmadaasi Walaweyna. Saare Ibraahim Yuusuf ayaa warkan inoo haysa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka jireen dagaal beeleedyo aada u xoogan, islamarkaana saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa haatan soo baxaya warar sheegaya in guud ahaan dagaal beeleedyadaasi lasoo afjaray, iyadoona maleeshiyaadkii halkaasi isku horfadhiyana la kala qaaday, islamarkaana aysan ka dhicin wax dagaal ah. Xaaladda maatanna ay tahay mid ka wanaagsan sidii hore loogu bartay oo ahayd in halkaasi ay ka dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo aada u xoogan oo saameyn ku yeeshay bulshada reer Walaweyn iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Kusimaha degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulle Koosto oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada, isagoona sheegay in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana uusan ka dhicin wax dagaal ah waqtiyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin qodobo hadda lagu heshiisiiyey beelaha halkaasi dirirtu ay ku dhex mareyso, balse la heshiisiiyey, waanwaan nabadeedna lakala dhex dhigay, iyadoona waqtiyada soo aadana la filayay in halkaasi ay degnaato xaaladeeda.
Labada beelood, labada dhinac waa laysu keenay, waa la wada hadalsiiyey, laba xabajoojyaa lagu dhawaaqay, xabajoojinta way hirgashay. Hadda wax dhib lama jiro, sidaa daraaddeed aadaan u fiican nahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii dhamaystirno biidnillahi caza wajalla. Oo heshiis hadda dhammaaday oo qoraal ah ma jiro, laakiin waxaan inaan ka hor dhaco ma rabo. Waxaan jeclaha marka wixii aan gabagabayno kadib inaan soo bandhigno, laakiin hadda rajada aaday u fiican tahay. Labada dhinac waa la wada hadlay, aaway xabajoojinta waa la wada ogolaaday. Alxamdulilah, wasiiradii iyo gudoomiye Shuute, gudoomiyahan qaaliga aan dhihi karo, gudoomiye Soomaaliyeed iyo gudoomiye gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiye Najax oo ah nin aad iyo aad nabadda ugu dadaal ayaa ka wada shaqeeyey. Hadda alxamdulilah rajadana aaday u fiican tahay tan degmada. Been waaye, been waaye, wax ishor fadhiya maanta ma jiro. Waxaa la wareegay amniga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guuto toddobaad iyo Danab. Waxaa dhex jooga saraakiishoodii. Wax maleeshiya beelaad hadda ka jira degmada Wanlaweyn ma jiraan, mana jiri doonaan insha Allah. Waxaas kuteen waaye, wax been abuur ah, cid wax diidi karta ma jirto. Meesha dowladda ka jirto oo ciddii aan u aragna inay wax diidana waa taqaanaa, waajibaadkeena qaran ayaan ka qabsanaynaa. Marka wax hadda cid diidayna maba ujeediba aniga. Hadda labada cidood way wada ogol yihiin, labada beelood waxayna ku heshiiyeen xabajoojin suurtageliyeen, suurtagashay. Wixii dhiman insha Allah si hoosa u dhamaystiranayna.
Heshiisiintan beelaha ayaa kusoo aadeysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka jireen dagaal beeleedyo aada u saameeya bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa haddana waxaa soo baxaya in halkaasi dagaaladii dhan laga dhameeyey.
Dowladda dalka Liibiya ayaa waxay sheegtay in dalkooda ay dib ugu celinayso qaxooti tahriibayaal ah, kuwaas oo ay ku jiraan Soomaali. Sidoo warkan ku faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid.
Dowladda Liibiya ayaa musaafirinaysa in ka badan 236 qofood, kuwaasi oo ay sheegtay inay si sharci darra ah ku joogaan dalkaasi, waxaana dadkan ay u badan yihiin muhaajiriin kasoo hayaamay qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika.
Siday sheegtay dowladda Liibiya ee fadhigeedu yahay bariga dalka Liibiya. Hay-adda dowladda Liibiya u qaabilsan la dagaalanka dadka sida sharci darrada kusoo galay dalka Liibiya, qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in iyaga uu fulinaya amarka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda arrimaha gudaha dalka Liibiya in tiro gaaraysa 236 qofood, kuwaasi oo si sharci darraha ku jooga dalka Liibiya, inay dib ugu celin doonaan dalalka ay ka yimaadeen. Waxaana dadkan tiradoodu ay tahay 236 qofood oo muhaajiriina ay ka kala yimaadeen wadamo ay ka mid yihiin Suudaan, Chad, Nigeria, Mali, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana dadka la musaafirinaya ka mid ah ayna u badan yihiin dad badan oo ay ku jiraan lix haweene iyo sidoo kale hal caruura, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Liibiya. Dalka Liibiya waxaa jooga in ka badan 650,000 oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo ay ku jira xerooyin qaxooti oo ku yaala qeybo ka mid a dalka Liibiya. Waxaana qaarkood ay u xiran yihiin maleeshiyaad lacag doona oo dadka si sharci darra ah kaga tahriibiya qeybo badan oo ka mid a dalka Liibiya, sida laga soo xigtay hay-adda qaxootiga adduunka ee IOM. Si walbaba ha ahaatee, lama oga siday ku suurtageli doonto in dadkani dib loogu soo celiyo dalalkooda, iyadoo dunida uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19, wadamaduna ay kala xiran yihiin xuduudahooda iyo sidoo kale isu socodkoodaba.